Hore een iskuulka soo galay, waxna maan qorayn, waxna maan akhriyeynin.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 281 arday oo dhammaystay waxbarashada dadka waaweyn ee waxbarashada dadban, taasi oo ay qayb ka ahayd xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Marwe Kaltuun Xasan Sheekh Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Marwe Samsam Maxamed Saalax, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Yuusuf Faacuul, guddoomiyaha waxbarashada degmada Hargeysa Marwe Edna Aadan Ismaaciil, ardayda qalinjabinaysay mudan iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii munaasabadani waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo ay u horreyso agaasimaha waaxda waxbarashada dadban Marwe Sucaad Maxamed Cabdi, waxaanay ka warantay ardaydan qalinjabinaysa iyo heerarkii ay soo mareen.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh, Ilaahay suukan keenay maanta qalinjabinta xafladda 281 arday oo ka kala yimid 11 dugsi oo magaalada Hargeysa, saddex iskuul oo kuwa xirfadaha iyo lagu dhigto akhris qoraalka ee loo yaqaano dugsiyada dhaqaalaha guriga, iyo sagaal dugsi oo dugsiyada waxbarashada tooska ah oo geliga dambe lagu barto akhris qoraalka. Waxaan ka xumahay inaan iloobay Sahmiya Foundation, iyagana qayb ka ah maanta inay la joogaan, salaanta horaan ka iloobay. Ardaydaasoo tiradooda ay dhan tahay 281 arday oo 20 ka midi ay yihiin wiilal ama rag, 261na, 361na ay yihiin haween.
Runtii farxad weyn bay ii tahay, aada u qiimo badan, inaan soo hor istaagay intaasoo hablood oo waxbartay, weliba waxbarashada kala duwane, maanta ka gudbaya inay waxna qoraan waxna akhriyaan. Sidoo kale waxaan u bogaadinayaa ardayda baratay xirfadaha gaarka ah, iyaguna inay halkaa kasii aqaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Weligaa maad aragtay nin kuuriya ama wastaadoo la leeyahay lacagaa loo ururiyo? Miyaad maqasheen? Maya, soo maa? Sababtu waxa weeyaan qofka xirfadana waxa weeyaan qiimo badan buu ku leeyahay inuu naftiisa anfaco ee dadkiisana anfaco.
Doctor Edna Aadan Ismaaciil Jibriil oo ka socday hay-adda Alight iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Anigoo ah mas-uul ka socda hay'adda Alight. Alight waxay ka shaqaysaa ama tahay daneeyayaasha waaweyn ee waxbarashada, waxbarashadaasoo ka caawisa waxa ay wasaaraddu qorshaysatay, ma aha wax dusha lagaga keeno. Waxaan idinku hambalyeynayaa maanta inaad isku filaansho dhaba gaadheen. Ilaahayna ha idinku garab galo xirfadda isku filaanshaha inaad qoyskiina iyo qaraabadiina ku filaataan.
Waxaan leeyahay mudane wasiir iyo madaxda kale, waxaad asiibteen shaygii u qaalisanaa, hawshii ugu qiimaha badnayd in wasaaraddu ku kacdo oo ay u kacdo in dadka waaweyn wax la baro. Bal haddama malayn kartaa waxaa laygu bari jiray geedka carmada? Ma taqaanaan carmada? Soomaalida dhega balbalaadhan bay leedahay. Dhegaha carmada iyo qodax haddaad isu qaado, waxaad ku qori kartaa xaraf a baad ku qori kartaa, dhegta labaad ba baad ku qori, ta, xa, wixii aad ku qoraysaad ku qori. Markaad dhegaha isu keento, waxaad wax magac baad ku qori kartaa.
Qaar ka mid a ardayda maanta munaasabaddan loo qabtay ee iyagu bartay xirfadaha kala duwan iyo waxbarashada dadbanba ayaa munaasabadani ka hadlay.
Aniga waxaan ka socdaa dugsiga Sheekh Nuur ee maxaan dhahay xirfadaha kala duwan lagu dhigto. Markii hore een iskuulka soo galay, waxna maan qorayn, waxna maan akhriyeynin. Xirfadaha kala duwan ee xinaha leh, ee maxaan dhahayay farsamada gacanta, xirfada kale leh ee dawaarka leh, midnaba maan aqoonin. Iminkana waxaan ahay maamo ubad haysata oo muxuu ahaye waxbarashadii dadbaneedna ku shaqaysata. Dawaarkana waan ku shaqeeyaa, xinahaan ku shaqeeyaa, xirfadaha dadban baan ku shaqeeyaa.
Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay. Waxaan idiin sheegayaa ardayda ka qalin jabisay dugsiga Xaaji Haweeye oo dhan 49 arday. Waxay ka kala qalin jabiyeen macmacaanka, dawaarka, xidhnaha iyo akhris qoraalka. Intaasay ka kooban yihiin. Dhammaan waa arday wada, maxaan ku dhahay, xirfadooda kor loo soo wada qaaday, macallimiin takhasusiga ay geliyeen, xoog ay geliyeen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Maxamed Yuusuf Faacuul, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Marwe Samsam Maxamed Saalax Iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi oo munaasabadaasi soo gunaanaday ayaa halkaasi waxa ay fariin uga direen bulshaweynta Somaliland.
361 hablood oo isugu jira inay bartaan farta ilaa iyo xirfado wax caalamka laga heli karo horta maaha. Horta taa waa ogaanaysaanoo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Idinkale waxaan idinku baraarujinaya inaa halkaa ka sii wadaan. Aniga farta af Soomaaliga waxay bartay markii iskuulka lay qoray hooyadayoo 74-kii ku baratay ololihii af Soomaaliga. Marka lagu leeyahay qof dumara waxbar, waxaad waxbartay nation dhan ama qaran dhan, dee isma qabato in hooyadiina halkaa ay maraysaa.
Xaqa ugu horeysa ay naftaada kugu leedahay waa inaad waxbarto adigu. Naftaada ayaa xaq kugu leh inaad waxbarto cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga ah labadaba. Marka maadaama garatay inay idinku wax isbartaan, wax kalena wax barbari doontaa carruurtiina iyo horumarka Somaliland. Marka la eego farsamada gacanta, farsamada gacantu waa waxa ugu qaalisan ee qofka bini aadamkii horumar uu ku gaari karo, qoyskiisa uu ku gaadhsiin karo, ganacsigiisaba uu ku gaadhsiin karo. Waxyaabaha had iyo jeer aan laga maarmin waxaa ka mid ah farshaxanka ama waxyaabaha had iyo jeer qofka uu gacanta ka barto ee waxbarashada gacanta nooc kastoo ay timaadaba. Xirfadaha, xirfaduhu waa wax aad iyo aad qaali u ah. Meel kastoo aad caalamka ka tagto waad helaysaa shaqo.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Ka wasaarad ahaan dadaallo badan baanu ugu jirnaa runtii inaanu xirfadda aanu kor u qaadno bulshaweynta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dumarka. Waxay noo tahay muhiimadda koowaad. Waxaa muhiimadda koowaad noo ah inaanu dadaal dheeraada siino, inaanu kor xirfadooda u qaadno. Uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wasaaradda barbaarinta ku soo daray, waxaanu markiiba go'aan qaadanay inaanu dumarka ka qayb gelinno waxbarashada barbaarinta. Yaa wax barbaarin karaa? Hooyada. Yaa wax barbaarin karaa? Hooyada. Si barbaarintaasi mid dhab ah u noqoto, waxaan iminka tallaabadii koowaad ku qaadnay 300 oo dumar ah inaanu macallimiin u qorno dugsiyada hoose dhexe.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la siiyey ardaydii iyo macallimiintii ku soo tabacay ardaydan, waxaana shahaadooyinkaasi guddoonsiiyey wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland.